الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، إخوة الإسلام، caawa insha Allahu tacaala waxaan soo gunaanadayaa kulamadii aan fadhiyadii iyo muxaadaraadkii ku saabsanaa xuruubu ta'wiil fii taariikhi lmuslimiin, muslimiintu dagaaladii dhex maray ay qaab iyo weji diineed isu dhiig bannaysteen oo sax iyo qalad bay isugu jirtay iyo wixii ka dhashay baynu dhowr tusaale ka soo qaadannay. De taariikhda dheer nama wada koobi kare, waxaan rajaynayaa namaadijta tusaalayaashaa saddexdan soo qaadannay inay qofka wax badan u ifin karaan say wax u dhaceen iyo wixii ka dhashay. Caawa insha Allahu tacaala wixii aynu soo marnay baan rabaa inaan qodobo dhowra dul istaago, kadibna su'aala laigu yidhi casarkii bay soo bilowdeen, wixii aan ka garto kana gaarna biidni illaahi tacaala aan ka jawaabo. Waxaynu ka soo hadalnay muqadimaad hore u dhacay oo laba habeen ahaa iyo saddex namuudaj iyo namaadijoo tusaalayo u ahaa maqtalulxusein radia allahu canhu wa ardaah oo dhacay 61-kii hijradu markay ahayd, dagaalkii yowmulxara ama waqcatulxara loo yaqiinay Madiine ka dhacay markay hijradu 63-kii ahayd, iyo qisadii Ibnulashcath oo 80-kii ilaa 83-kii ama 82-kii aakhirkeeda iyaduna dhacday. Arrintaa haddii aan soo koobkooba wixii aynu nidhi, faahfaahin ma galayo, mid walba meeshiisaynu kaga soo hadalnay, laakiin waxaan rabaa un inaan soo koobo waxa aynu soo marray nuxurkiisa ugu muhiimsan marka taariikh ahaan iyo xog aada ogaatay laga soo tago. Arrinta koowaad aynu soo marnay waxay ahayd ummadda muslimiinta ah dhiig badanna dhexdeeda waa ku soo daatay. Ilaahayna qadaa'an wa qadaran wuxuu xukumay inuu dagaalkaasi socon doono oo jiri doono, oo mar hadday ummaddan dhiig iyo seef ka dhex bilaabato dhammaanshaheedu inuu noqon doonuun ilaa qiyaami saaca. Maraaxishu ha kala duwanaato, laga yaabaa meel inuu waqti ka jira meel kale uunan ka jirin. Waxaanan soo marnay xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku ka wariyey saxaabigii jaliilka Thawbaan mowlaa rasuulillaahi sala allahu alayh alih wasalam, riwaayada imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maajah wariyeen oo saxiixa, inuu leeyahay: idaa wudica asayfu fii ummatii lam yartafic canha ilaa yowmi alqiyaama. Ummaddayda seef iyo dil hadduu ka dhex bilowdo ilaa qiyaamu saaca wuu socon doonaa. Waxaa kaloo waxaynu soo marray marka arrintaa dhiiggaa daadanaya in asal ahaan sharcan uusan bannaanayn, dadkana aan idan iyo rukhso aanay u haysanin, laakiin waxay ku faa'iideynaysaa inuu dhici doono inaad ogaato in waxaani wax Ilaahay xaggiisa qadaa'an wa qadaran ka xukuman uu yahay, dadkuna asbaabtii ay la imanayaan, iyo dhicitaankiisa inaad eegto uun wejka sharciga ah iyo sidii loo yarayn karo, laakiin aynan cukaxkadiisa kugu noqonin oo aadaad ula yaabto inuu waxani dhaco. Wax waliba waa dhacaan, waxaa qadaran dad inay gaaloobaan, waxyaabo badan baa qadaran oo qadarka Ilaahay iyo qadihiisa saabiqa ku dhacay. Haddaba ummaddan qadaa'an wa qadaran dhiigna waa ku dhex daadan, dagaal badanna wuu dhex mari, marba weji uu yeeshaba, laakiin sharcan iyo amran iyo nahyan asalku muslimiinta dhiig dhex mara Iyo dagaal dhexdooda ka dhacay ma bannaana. Walidaalika inuu soo sheegnay nabigeenu sala allahu alayh ali wasalam inuu yidhi: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay kuwa dhaqan gaalo yeeshoo sidii gaaladii u dhaqma ha noqonina oo qaarkiin qaarka kale uu laynayo. Waxa sharcan la yaqaanaa waxay tahay muslimiintu gaalo inay la dagaalamaan, waxa dhiiggooda bannaystee muslim laayana uu gaal yahay. Marka dhaqankoodii ha samaynina, dariiqoodiina ha marina ayaa horey la inoo yidhi. Dagaalladaasna waa la inooga digay oo nabigu qaybo badan oo ka mida waa kuu yidhi: kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Addoonkii wax dilay aduu ha noqon, markay isku dhex yaacdo adiga ha lagu dilo, laakiin kii la dilay ha noqon. Sida xadiidkii Khabaab ibn Arat radia allahu canhu wa ardaahu uu warinayey. Wiilkiisii Cabdullaahina markuu xadiidka dawaa'ifta muslimiinta ahaa ama islaamka sheeganayay qaybo kamida uu u sheegay, ay isagiiba dileen. Oo waxaa sugan nimankii khawaarijta ahaa markay shatil furaat ugu tageen ay webiga soo gudbeen, Cabdullaahi ibni Khabaab ibni Aratna meeshaa deganaa inuu naxay oo waxay yidhahdeen waa naga naxdaan u malaynaynaa. Markaasuu yidhi haa. Soo Khabaab ibni Arata saxaabigii ahaa kuma dhalin? Haa. Waxaad noo sheegtaa xadiid aabbaha uu kuu sheegoo nabiga ka maqlay. Xadiidka laguu sheegay marka inay fitan dhici doonaan iyo dil iyo dhiig badan oo xaaraama. Markaasu wuxuu nabigu yidhi: kun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Ka wax dilaha noqonaya ha lagu dilo. Waxay yidhahdeen ma hubta aabbaha nabigu inuu kaaga wariyey? Haa. Way dileen marka, isagii bay dileen. Maanaa xadiidkaasi waxay u fahmeen khalad. Waxay yidhaahdeen u fahmeen nabiguba inuu amar ku bixiyey ninkan in la dilo. Nabigaabaa sii sheegay oo amray in la dilaba. Marka waxay lahayd iyagu inay amarkii nabigu u hoggaansamayaan markay isaga dilayeen. Kun cabdallaahi almaqtuul wey meeshii nahyiga ahayd ee waxa dilin la lahaa. Arrintaasi arrinaynu soo marnay bay ahayd. Waxna waa qada'an wa qadaran, maxna waa sharcan wa xukman. Sharcan wa xukman aslan muslimiinta dhiiggoodu asal ahaan ma bannaana ilaa xaalaadkii daliil muxkamihi uu ka soo reebay maahane. Masaladaa masale aynu soo marnay bay ahaydoo qofka maankiisa iyo maskaxdiisa inaynan labadaa dhinac ka bixin baa loo baahan yahay. Masalada labaadeen soo marnay, qitaalka iyo dhiigga lagu daadiyey ta'wiilka oo qofkuu isleeyahay inaad qofkan disha diin ahaan waa kuu bannaan tahay, sax iyo khata waxay noqotaba muslimiinta dhib badanna waa soo mariyey, dhiig badanna waa soo daadiyey, xilliyo badanna waa soo dhacay. Laga soo bilaabo Cuthmaan dilkiisii radia allahu canhu wa ardaahu, uu nin ilaahay niman ilaahay ugu dhowaanayeen. Waxaa soo maray yowmuljamal oo dad badan la laayey. Waxaa soo martay yowmu sifiin baa soo martay. Cali ibni Abi Aalibna nin baa ilaahay ugu dhowaaday dilkiisii inuu dilo. Xasan ibni Xusein ibni Calina dad baa ugu dhowaaday iyagana inay dilaan oo taaco ilaahay iyo khayr u arkayey. Ilaa aakhirihi intii dagaalla aynu ka soo sheekaynay iyo kuwo aad ka dhib badnaa. Ilaan xilligii dowla umawiya unbaynu saddex tusaale ka soo qaadanay. Dowlal umawiya xilligeedii dagaaladii badnaa ee dhacay ee kala xataa maynaan ka hadlin, Cabaasiyiin baynaan ka hadlin, xilligii duweylaadka la noqday ee ka dambeeyeynaan ka hadlin, ilaa maanta waxaa taagan. Haddaba dhiig badan oo macsuuma oo dad muslimiina oo in la dila ay xaraam tahay baa qitaalu ta'wiil lagu daadiyey. Dawaa'if badan oo muslimiin iyo kooxo ka mid ahna waxay diin ahaan marar kala duwan iyo sababo kala duwan isugu qanciyeen inay dad muslimiin oo dhiiggoodu macsuum yahay u bannaan yahay. Saas darteed waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo mafaasid fara badan baa ka dhalatay. Dilkiiyo dhiiggii sidaas ahaa, muslimiinta oo qaybsamay, muslimiintaoo dhiigba dhiig soo jiiday oo dagaalba dagaal u dhiibay, muslimiintaoo iyagii ku tabarbeeloo cadowgoodii uu damcay, ilaa firaq iyo madaahib ay ka soo baxeen.
Masaa'il tira badan baa ka dhashay oo mafaasida sharcan ma bannaanayn, laakiin qadaa'an bay xukunayd oo qadarayd. Waxaa kalooynu soo marnay marka daba taasi inayn madaxaaga ka maqnaanin in siyaabo badan oo khalada ta'wiil lagu bannaystay dhiig badan oo muslim si sharci daraa loogu soo daadiyey, dhiig badan oo muslimiinna qiilbax inta loola qiilbaxay in la daadiyey waa wax dhici jiray. Hadday kugu dhacdana hortaabaa dadku soo dhici jiray oo lagu khaldami jiray. Haddii adigu aada is leedahay daa'ife heble dhiiggoodu waa kuu bannaan yahayna, in badan baa sidaa tiri oo dhiig aan u bannaanayn horay u daadisaye, dembigay galeen inaanad gelin waa u baahan tahay. Masalada saddexaad aan soo marnay kale waxaa ka mid ah aan soo marnay dadkii dagaalada sidaasa galay ee ula qiilbaxay ama u arkayey sharcan inay dad muslim ahaa dhiiggoodu u bannaan yahay, laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi iyagoo ijtihaadkooda haba ku qaldamaane, qaladba ha noqdee, dad macduuriin oo cudurdaar lay ahaayeen, waana dadkii ahlulcilmiga ahaaye ijtihaadka xaqa u lahaa miisaanka sharciga marka lagu eego. Dad caamaha ma ahayn, dadaan diin aqooninna ma ahayn, dad dana kale lehna ma ahayn, dad diinii daacad ka tahay aqoon iyo garashana u leh, laakiin il duufay bay ahaayeen. Dadkaa waa loo cudurdaaray, ficilkay sameeyeenna khalad buu ahaa. Waxaa tusaalayo aynu soo marnay Caaisha binta Abi Bakrin radia allahu canha umu lmu'miniin, aaditaankii iyo tegitaankii ay yowmuljamal tagtay. Waxaa iyada lamid ahaa yowmuljamal saxaabigii jaliilka ahaa ee ahlu jannaha ahaa Azubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu wa ardaah, oo nabigu yihi ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaariya Zubayr. Nabi walba ninuu khaasuu leeyahay, ani ninkaas Zubayr la yihahdaa khaasi ah. Waxaa ka mid ahaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo nabigu u duceeyo yidhi allaahuma ajcalhu haadiyan, allaahuma ajcalhu mahdiyan wahdi bihi, isagana mid hanuunsan dadkana hanuuniya ilaahu ka dhig, uu nabigu yidhi sala allahu alayh alih wasalam. Isaguna dagaaladii Jamal iyo Sifiin iyo galay, cudurdaarna loona cudurdaaray, dagaaladii galayna ay qalad ahaayeen. Waxaa ka mid ah Cabdillaahi bni Camr bn Caas iyo aabihii Camr bn Caas oo saxaabiyeyn ahaa. Amaa Camr bn Caas iyo walaalkii Hishaam waxaynu soo maray nabigu yihi ibna alcaasi fi ljanna, labada wiil ee Caas uu dhalay ibni Waa'il Isahmi reero jannaad weeye, oo Camar uu ka mid ahaa. Haddana raggii Mucaawiye garabkiiyo la taliyaha u ahaa ee dagaaladana la galay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wiilkiisa Cabdillahi bni Camr bn Caas oo nabigu salaax iyo istiqaamiya toosnaan uuga marag iyo markhaati kacay, isagana sidoo kale dadkii safkaa ku jiray buu ahaa iyo kayrkoodba. Dad badan oo sidaas oo kaleeta ah baa ijtihaad ay ku khaldameen, oo Xusein ibni Cali radia allahu canhu wa ardaahu uu ka mid ahaa baa ijtihaad khata'a galay. Maca annahu ijtihaadkoodu uu khata ahaa, iyaga cudurdaar bay lahaayeen, maadaama dad ahal ijtihaad iyo ta'wiil u ay ahaayeen. Sinfiga labaadi waxaynu in badan ka soo hadalnay inay ahaayeen sinfi ku ijtihaaday dimaada iyo dhiigga muslimiinta, isuna tusay wejka inay u daadiyaan inuu u bannaan yahay, kuna tallaabsaday oo dhiig badan daadiyey, laakiin aan loo cudurdaarin oo wixii meesha ay dileen iyo ka dhacay dembi taariikhda u galay laguna dhaleeceeyo noqday. Waana dadkii ahal aanu ahayn, aqoon diineedu ay ku ijtihaadaan ma lahayn. Waxay ahaayeen nimankii leedafuulay bay ahaayeen, ama isku dayey masaa'il diin iyo mustawo aqooneedayna lahayn inay afduubaan. Taana waxaa ka mid ahaa tusaale loo soo qaatay qoladii Cuthmaan ilaahay ugu dhowaatay inay dilaan, iyo kuwii dilay Caliy ibnu Abi Taalib ee ilaahay ugu dhowaanayey, nimankii khawaarij ahaa dagaaladii ay galeen ee ilaahay ugu dhowaanayeen, Yaziid ibnu Mucaawiya Xusein dilkiisii, Kacbada duqaynteedii ee yowmalxara dadkii Madiina baabi'intoodii u galay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cubaydillaahi ibni Ziyaad iyo Cumar bni Sacd ibn Abi Waqaas iyo Muslim bni Cuqbata Almuri oo raggii hogaamiyeyaashiisa ka mid ahaa. Waxaa ka mid oon cudurdaarkeeda lahayn Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi iyo raggii lamidka ahaa aynu soo marnay.
Intaasi dagaaladii ay galeen ijtihaad xaquma lahayn, aqoon diineedna ma lahayn, laakiin dadun islaam iyo diin inay islaam ahaan ugu bannaan tahay bay iyagu isu tusayeen, inay xaq shariicadu ay siisay difaacayaanna way la ahayd. Laakiin ahlulcilmigu ma cudur daarin, sababtoo waxaynan awooddeeda lahayn, aqoonteediina aynan gaarin bay isha indhaha ka rideen. Qofkuna waxaynu soo marray nusuusteeda labadaas sinfi muqadimaadkii habeenkii labaad baynu ka soo hadalnay nusuusta sharciga ee tusaysa sida ahlulcilmigu xukumeen inay sax tahay, oo ninkaan ijtihaad ahal u ahayn ijtihaadkiisoo dhan uu baatil yahay, isaguna madmuum uu yahay. Halkaa waxaad ka ogaatay markii waa la ijtihaada la yidhaahdaa fi dimaa'i, ijtihaadkaas wuxuu banaanaan, wuxuu qofku cudurdaar yeelan karaa ahal hadduu yahay. Hadduusan ahal u ahayn oosan islaamka iyo shariicadii iyo axkaamtii waxba ka aqoonin, aniga amiir baa i soo diray iyo aniga qolyaha la gamay baan ahay iyo anigu meesha loo socda ma weydiiye ciidan amar qaataan ahay, ilaahay agtiisa ka saari mayso, ahlulcilmiguna ma aqbalaan. Marka mas'aladaana inana kuu dhuumanin baa muhimaho. Waa ijtihaadaynaa inta lagu yidhahda masaa'il waaweyn oo dimaa iyo dhiig muslim uu ka mid yahay aadan iska qaadanin qof kastaba, saan dib kaga baraarujin doono. Waxaa kaloo aynu soo marnay dadkii loo cudurdaaray ee mujtahidiinta ahaa ee dimaadiiyo dagaalada ku galay ta'wiilka, ama ta'wiilkoodaasi fii daahirihi inay ku qaldameen ha noqoto ama fii daahirihi inay ku asiibeen ha ahaatee, way ka shallaayeen, maanay ku faraxsanayn gelitaankeeda hore. Hadday galeen kadibna dib kagamaanay sii farxin, in badan bay qoomameeyeen gelitaankii ay galeen. Arrintaasna waxaa lagu tusaale qaataa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, yowmu ljamal iyo yowmu sifiinba dagaalkii waa kii galay. Waxaynu soo sheegnay daahirka nusuusta haddii la eego qaraa'inta ishaaraadka nusuustu inuu isagu xaqa lahaa, oo Zubayr oo dagaalkii Jamal ku jiray raggii yimid ee meeshii goobta Jamal agagaarkeeda lagu laayay ahaa, waa kii nabigu ku yidhi Zubayrow latuqaatilannahu wa anta daalimun lah. Zubayrow aad la dagaalami doontaa Cali adoo weliba adoo Zubayra gardaran. Dagaalkana labada dhinac bay ka soo kala jeedeen. Yowmu sifiinna ciidanka Cali waxaa ka mid ahaa Camaar ibni Yaasir. Nabiguna wuxuu uhi wayxa Camaarun taqtuluhu lfi'atu albaaqiya, qoladii Mucaawiyana dishay. Labada xadiidba waxay ishaarayaan Cali inuu ijtihaadkiisii ta'wiilkiisii musiib ahaa asiibay fii yowmi aljamali wa yowmi sifiin. Wa maca dalika waxaynu soo guurinay hadda ka hor aqwaashiisii arrintaa haddana uu aada uga shallaayay ou lahaa 20 sano 30 sano ka hor inaan dhinta ii dhaantay. Xasan ibni Calina uu lahaa soo ka daa intaanku idhi oon kula taliyey hebel iyo hebel talada kaama xoog badinin oo dabka waxaan qoorta kuuma gelinin. Isagoo dawaahirtii ay tilmaamaysa inuu asiibayna uu ka nidaamoodo waa ka shallaayay. Dhinacii kaleoo Zubayr iyo Caaisha iyo Camr ibn Alcaas iyo wiilkiisa Cabdullaahi iyo darafkii kale ijtihaadkoodu khata ahaana waa ka shallaayeen. Halka waxaad ka faa'iidaysatay xuruubu ta'wiilku wax lagu degdega ma aha, wax loo xiisoodoo lagu fakfakadana ma aha, haddii aad gashana wax lagu faana ma aha, haddii aad lagu gashana wax lagu faana maaha. Saxaabada qaybtii dagaaladaas intay ka shakiyeen banaanka ka istaagay ee Sacd ibn Abi Waqaas iyo rag badan ay ka mid ahaayeen, mowqifkoodii culimmada muslimiinta waa la mahdiyey, iyaguna weligood uma shallaayin inay dagaalka galaan. Maxaad u geli weyda ma dhihin. Xilligaasoo kale markay xuruubu ta'wiilku socdaan marar badan salaamadu waxay ku jirtaa inaad bannaanka istaagto. Haddiise ay noqoto inaad gasho talo kaleaan ku siin doonaa halkan, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhahdo ahlulcilmi maadaama ay og yihiin khatarta ay leedahay dimaadu, maadaama ay garanayaan ijtihaadkani inuu khata' noqon karo, maadaama ay og yihiin nabigu inuu aada uga digay qof muslima inaad disho ama ka qayb noqoto dilkiisa, khatarta ay leedahay marka koowaad. Marka labaad haddaad ku sii faraxda culayska ay leedahay baa ijtihaadka ay galeen iimaankoodii iyo waraca taqwadu wuxuu siin waayey inay isku kalsoonaadaano ama ay ku farxaan waxaan ay gelayaan.
Ama markay galeen kadib aysa sii kamtaan, ay kusii farxaan. Walidaalika nidaamo iyo shallayto badan iyo maxaa i geeyey iyo in badan baynu aqwaashoodii soo guurinoon soo marnay. Haddaba haddii aad gelayso adigoo raynraynaya farxad kugu jirtaa gelin. Haddii aad gashayna wixii goobo lala istaagee lagu faani lahaa ma aha, maadaama ixtimaalka khata uu jiro ah in meel xun ay kaala degto. Waxaa kaloo aynu soo marnay dhinaca kale qolyihii aan ijtihaadka ahalku ahayn, mansiladii iyo maqaamu dimaa'i lmuslimiinana aan garanaynin, ijtihaadkan oo qaldamay sida uu qar uga tuuri karana aan fahansanayn, intay dadkii muslimiinta ta'wiil faasida ku laayeen haddana inay ku farxeen ay ku faaneen baynu soo marnay. Waxaynu soo marnay Yaziid ibni Mucaawiya, waxaan soo marnay Muslim ibni Cuqbata Almuri markuu dhimanayey inuu yidhi: "Ilaahayow, camala iga khayr badan oon uga raja badnahay janno inaan ku galo layntii reer Madiine aan laayey ma jira iyo 3 maalmood ee boobay waxa reer Madiine ku sameeyey, camal ka khayr badan oon uga raja badnahay janno inaan ku gala ma jiro." Dadkii taawiilka baatilka iyo faasidka uu ku laayey iyo dimaadii uu baadaadiyey iyo amwaashii uu boobay buu haddana Ilaahay janno kaga sii doonayaa, isagoon ahal buu ahayn ijtihaadki. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa soo marnay inuu ku faani jiray inta uu laayey, Ilaahay inugu dhowaadayna ay la ahayd. Haddaad aragtay Simtu Nujuumi Laali kitaabka haddaad akrido, waxyaaba cajaa'ib oo fara badan tarjamada iyo fasalku baabu wafaati Alxajaaj u sameeyey wax badan baad ugu tegi. Taasina haddii aad aragto nin xuruubu taawiil intuu galay ku faanaya, wuxuu ka markhaati kacay min ahli ljahli wasafahi inuu yahay buu ka marag iyo markhaati kacay, oo maqaamka uu taagan yahay iyo khatarta isaga inuu qaldami karo iyo khatarta meesha gebiga uu saaran yahay buusan garanaynin. Halkaa waxay noqon Soomalidu sida yihaahdeen markii dagaalkaas la galo waa libaax nimaan oga aqoon baa neefka raqa kiciyaa la yidhi. Macnaa nimaan waxaanba garanaynin baa iska qosqoslaya, iska yaacaya ama ku faraxsan ama raynraynaya derajaba ay ku tahay oo inuu guulya liibaan ku gaaraya mooda. Mawaaqiftu ma xuma markaad ka shakido wejkana kuu caddaan waayo inaad banaanka iska marto. Salaamadu laa yacdiluhaa shay-un, inaad badbaaddo wax u dhigma ma laha. Masalada kale aan khilaasaadka ka soo faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa, waxaa dhici karta qofku camal badan oo saalixa inuu leeyahay, oo uu jihaad galay, oo uu futuuxaad sameeyey, oo uu sadaqaad badan bixiyey, oo masaakiin iyo agoon badan wax u taray, oo salaad badan uu tukaday baa dhici karta. Laakiin haddii uu ta'wiishado dimaada muslimiinta isagoon ahal u ahayn, intaasoo dhan cudurdaar uma noqoto, intaasoo dhanna mara intay ku dado dembiguu galay ma daboosho. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo jihaad baan galay iyo sadaqaad baan bixiyey iyo agoon iyo masaakiin baan biilaa iyo soonsoon iyo salaad badnahay, haddaadan ahal ijtihaad u ahayn dhiigga muslimiinta inaad si iska ta'wiishatood isaga dhiirataay cudurdaar kuu noqon mayso. Waxaa tusaale usoo marnay Mucaawiyata Yaziid ibni Mucaawiya, dagaalkii Qustantiniya u horreysay lagu duulay. Qustantiniya oo magaaladii waagi hore taariikhdii hore qadiimka ahayd waxaa la dhihi jiray Bizanta. Marka laga sheekeynaya dawla Bizantiya, caasimadeeday ahaan jirtay. Nimanka reer Yurubiyaankaana Bizanta markaba Yurub bay ahayd, waa magaalada Istanbul la yihahda haddee Turkiya. Bizanta waagii la dhihi jiray Yurubiyaanku wathaniyiinan waxba ilaah rumaysnayn bay ahaayeen. Qustantiin boqorkoodii ahaa markuu kiristanka galay, walaalkii ay boqortooyadii isku haysteenna uu ka adkaaday, markii hijradii, markii dhalashadii Ciise taqriiban laga joogo 450, 420, 460 xilli lagu qiyaaso, ilaa 4 qarni lagu qiyaaso laga joogay bay ahayd. Magaaladiibuu magaciisii u bixiyey, waana ninka loo tiiriyey istalowdan kiristanka saliibkaa ninkii sameeyey inuu yahay. Astaantaa sameeyey hooyadiio waxoogay zaaniyad ahayd baa xagga tagtayoo qubuurtii ninkii Ciise lala aasisay iyagu rumaysanyin bay tagtayoo saliib bay la soo baxday, oo sida anaajiishoodan hadda muxarafada ku qoran Qustantiiniyay la baxday. Markay muslimiintu qabsadeenna Istanbul Islaambul, Madiinatulislaam baa loo bixiyey.
Marka Istanbul iyo Qustantiniya iyo Bizanta haddii lagu yidhaahdo, waa saddex magacoo taarikh ahaan kala dambeeyey, lakiin isku magaalo ah. Magaaladaasuu nabigeennu waxaa ka soo xasa inuu yidhi awalu jeyshin oo ku duuli doonaay ama furi doonaay makfuurun lahu. Ciidankaa waxaa hogaaminaya ku duulay u horreeyey Yaziid ibni Mucaawiya. Saxaabo badanoo Abu Ayub Ansaari ka mid yihiinna dagaalka waa ku jireen. Yaziid ibni Mucaawiya nin karam iyo deeqsi ahay oo sadaqaad badan buu bixin jiray, dad badan buu dhaqaalayn jiray, laakiin intii oo dhan wuxugama tarin markuu maqtalilxusein iyo Kacbada duqeeyey, yowmulxarana Madiine ku sameeyey, isagoon ijtihaad ahal u ahayn in lagu tilmaamo nin melika oo faajir ah oo faasiqa oo daalim u ahaa in la yidhaahdaay kamaanay cafiin. Ninka la yidhahda Xajaaj Yuusuf Athaqafi, xalay waxaynu soo marray markii Xasan la weydiiyey Albasri inuu yidhi yacidu wacda alabraari, sida abraarta iyo muttaqiintu dadka u wacdiyaa, salaadana waa ogaa, masaakiinta iyo sadaqaad badan iyo karam badanna waa leeyahay, wayabtushu batsa aljabbaariin, kuwaan Ilaahay ka baqinee jabbaariinta si odan waxbuu u laayaa. Ninkii Xajaaja wuxuu u qiray Xasan Albasri radi allahu sadaqo badan, deeqsinimo badan, khazawaad iyo duulaanna waybanu soo marnayoo Afriqiya markii la furanayey quwaaddii furtay Xajaaj bay hoos tegi jireen ilaa xeebtan xeebaha la gaaro oo Isbaaniya iyo Faransa loo dhowaado. Markii Khuraasaan iyo Afghanistan iyo la furanaya dhulkaasna ciidamuhu Xajaaj diray hoos yimaaday ahaayeen. Wa maca daalika intii oo dhan waxba uma tarin, maanay ka cafiyin dimaadii muslimiinta isagoon ahal u ahayn uu taawiil faasida ku banaystay. Marka anigu jihaad baan galay iyo sadaqaad baan bixiyey, cudurdaar ma aha adoon ahal u ahayn haddaa dimaau lmuslimiin ta'wiil faasida ku banaysata adoon ahal u ahayn. Masaladu ma aha waxbaan soo qabtay jihaad baan galay. Haddii Soomaaliya la yidhaahdo axmaaraan la dagaalamay iyo axmaaraan kiciyey iyo gaal baan la jihaaday, cudurdaar uma aha, mana kaga ceeb asturayso adoon ahal haddaadan u ahayn ood si taawiil faasida dimaa lmuslimiin ku banaysato, cudurdaar kuu noqon mayso. Hadday cudurdaar taa kuu noqonayso, Qustantiniya Yaziid cudurdaar u noqon lahayd, oo Xajaaj bay intaasoo futuuxaad ahoo badan cudurdaar u noqon lahaayeen. Masaladu ahal ma u tahay mise uma tihid wey. Masaladaasi waa masale ay habboon tahay inaan idinka lumin. Raggaa in kamidihi sanad kasta waa xajiyi jireen, ummad buu hogaamin jira oo xaj ka bixin jiray. Waxaasoo kale cudurdaar maaha. Mar haddaadan ahal u ahayn, wax kaleoo khayraan sameeyey tan kuu banayn mayso, kana lagugu dhaafi maayo sharcan. Waxaana shaahid ahoo loo daliishan karaa nabigu alay slam wuxuu yihi ninka shahiidkaa yukfaru lahu kullu shayin, wuxuu ku daray ila dayna. Dayntu waa xaq aadami wey, xaq aadamo oo kugu maqani shahiid baanahay lagaaga cafin maayo. Mansilo aadan lahayn ood boobtay oo ijtihaad aadan ahal u ahaynna, camal saalixaan soo sameeyo waan salaad iyo sadaqo badnahay, cudurdaar kugu noqon mayso. Marka masaladaas yaanay ku kadinin, si qaladana yaanay ku gelin. Waxaa kalooynu soo marnay ta'wiilka khaati ah, xataa dadkii ahalka u hadduu ka dhaco inay dhici karta mafaasid badan inuu keeno, loogana baahan yahay ninka ahlulcilmiga ah inuu eego camalka la gelayo maxaa ka dhalanaya, oo uu qiimeeyo mafaasidiisa iyo masaalixdiisa ayamaa badan. Waase nasiib daro, iyadoo acmaasha shariicaduba asalkeedu masaalix iyo mafaasid ay tahay, oo baabuljihaad uu baabulmasaalix walmafaasid hoos tago, oo baabulxuduudi baabulmasaalix walmafaasid ay hoos tagto, in nin maanta uu yidhaahdaay maslaxa iyo mafsade in la egaayo sanam la caabuday noqotay, ama lagu ceebeeya dadka la yidhaahdo dadkaasi waa qolyihii masaalixda iyo mafaasidda dhihi jiray, oo usuushii shariicadaba wax la dhaleeceeya ay noqoto. Walow qofkaasi laasimka kalaamkiisa uu garan lahaa lakaana kaafiran, diinta uu ka bixi lahaa, taytalku dooni ha wato. Ninka dhaleeceeya in maqaayiista masaalixda iyo mafaasidda la tixgeliyo, ha naqdiyo camal mucayana iyo qowluu qof yidhi, qowlkaa ha naqdiyo yihahdo masaalixda mafaasidii miisaankii sharciga ma waafaqsan ha yidhahdo, laakiin aslanba in duuduub ahaan loo dhaleeceeyo laasimkiisu waa shariicadoo dhan oo la dhaleeceeye wey, waxba laga soo reebin. Ninkii masalada nuxurkeeda raba inuu ogaadaayey Kitaabkan Ciz ibn Cabdisalaam, Qawaacid alaxkaam fii masaalix alanaam, ha akriyo, ama Muwaafaqaat fii usuuli shariica alimaam Isxaaq Ashaatibi ha akriyo. Inta nusuusta shariicadu masale khilaafba ka taagan yahaan ahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa masale muhim ah waktiga aad joogto iyo waktiga soo socdaay inaad waayihii taariikhda waxyaabahay dhaliyeen in badan aada uga faa'iidaysato. Taasayna ahlulcilmigu tixgelin jireen, xataa aynu soo maray inay culummada Ahlusunna Waljamaaca markay dhacdooyinkaasi bateen istaqara madhabuhum la yidhi. Markii dambe wuxuu ku gabagaboobay imaamka jaa'irka ah haddaanu diinta ka bixin in jawrkiisa iyo dulmigiisa loo sabro, iyadoo waagi hore hala iska dhiciyo madhaba uu jiri jiray, laakiin mafaasid badan oo ka dhalatay markii la arkay. Marka mafaasid badan baa ka dhalan karta ta'wiilkaaga ijtihaadka khaatia, waana cawaamisha ku xambaaraysay ahlulcilmigii hore inay nidaamoodaan ama uunan ku kalsoonaanin waxaan uu samaynayo inuu dariiqii saxda ahaa yahay, maadaama mafaasid badan ay ka dhalan karto. Arrintaasna tusaalayaasheeda waxaynu ka soo hadalnay Cuthmaan ibnu Cafaan dilkiisii, Xasan ibni Cali, Xusein ibni Cali iyo dilkiisii, yowm alxarati wixii dhacay, qisadii Ibn Alashcad ee xalay baanu mafaasid badan kusoo tilmaanay inay ka dhalan karto. Waxaa kale oo iyadana aynu soo marnay in ficilka iyo dhacdadana la xukumo wixii daliilka uu keenaya iyo aathaarta ka dhalanaysa, oo masalatulma'aalaadka iyo dawaahirta shariicada lagu xukumo sax iyo qalad waxay tahay, laakiin aynan taa mar walba ka dhalanaynin in qofkii uu xukunkeeda qaato, oo labadaynu soo marnay loo qaybin, imaa inuu macduur noqdo oo isaga cudurdaar yeesha, ficilkuna khata uu noqon karo, wa imaa ficilkeena inuu qalad noqdo, isna madmuum aan cudurdaar lahayn uu noqdo. Taa waxaad ka garatay markii naqdi juz-iya laga hadlo wax qaldan, wixii oo dhan waa qaldan yahay lama dhihin, qofkiina automatically wuu khaldan yahay lama dhihin, ee waxaad leedahay waxani waa khalad bidaliil kada, bidaliil kada, lisabab kada, lisabab kadaa buu khalad u yahay. Amaa qofkii waxaan sameeyee qaldamay isagu dembi ma leeyahay? Hadduu ahal u ahaana maya ijtihaadka, haddii kalena madmuum weeye, magacii iyo taytal iyo shaatiguu dooni ha watee. Masalada waa masale muhiima, inuu qof walba dad iska laayo, dhiigna iska daadiyo isagoon ahal ijtihaad u ahayn waa aathim. Waxaa kaloo aynu soo marnay ahlulcilmi waatajriba nusxigoodu iyo taladoodu inay ahmiyad iyo qiimo weyn leedahay. Waxaanaad ku tusaale qaadataa reer Xara iyo Xusein ibni Cali talooyinkii ahlulcilmi waalkhibrati ay siiyeen, iyo in badan wixii ay ka taliyeen ay dheheen war ka daaya saasay u eg tahay, sidii ay sheegayeenna ay noqotay. Saas darteed sharcigeenu istishaarana wuu faray in dadka lala tashado, qiimana wuxuu siiyey markay masaa'il cabsi iyo nabadgelyo ku saabsan iyo yimaadaan muhiima in dadka arrintan fahmi kara loo daayo, uusan nin walba budhka iskala duulin, nin walbana uusan maradaba iska babinin. Walidalika ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa suuratu nisaa buu arrintaa inagu baraarujiyey: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna minhum. Dadka qadaayaadkan fahmi kara baa arrintan qiimayn lahaa oo garan lahaa. Hadda laakiin sidii waxaa dhacday, waxyaabahaasi waxay dhaceen markii wax badan tala la diiday, ka daayana laga waayey. Waayaha taariikhda haddaad soo tixraacdana in badan baad adiguba xasuusan oo ka daaya laga waayey, wixii laga baqayena ay dhacday. Marka hore marka waxay noqotaa marar badan ninka saa isaga ordaya. Soomaalidu tusaalaha yidhaahdeen ilmaha yar waxay yidhahdeen haddaad kuftana wuu kugu qoslaa, hadduu kufana waa kugu ooyaa. Mar walba isagunbaa garta leh. Hadduu ooyana de waa inaad aamusiisood kor u qaadood isagii sasabto, isagii aad kari weyday way adogow. Hadduu kugu qoslana waa inaad isaga sabirto oo isaga dulqaadato. Saa darteed dadkii mawqifka waalidka iyo istimbaadka joogay iyagana tii inay aqbalaan baa laga rabaa. Haddii la ooyana ay aamusiiyaan oo ka daabaan kaa waayay shalay maaha. Haddii lagu qoslana ay sabraan ay dulqaataan baa laga doonayaa. Waxyaabahan soo marray waxaa ka mid a in masaa'ilka la naqdiyo markii qalad dhaco oo masaa'il dimaai waljihaadi la saxaayey Da'bu saabiqiina wey, culimmadii hore dariiqay mari jireen wey. In badan baanan soo marnay in la naqdiyo wixii khaldan la taabtoo la tilmaamo farta lagu fiiqana waa nusxi iyo daactalo iyo dhisid weeye, dumin maaha. Hadday wax dumisay nin dan kala lahaa iyo nin baatil waday wixii bay dumisay, kaa in la dumiyena diintaaba qabtay markii horeba. Dadku halkaa marka la joogo saddex daa'ifay noqdaan caadi ahaan, laba daraf iyo dhexdhexaad bay noqdaan. Daa'ifa haaliya iyo daa'ifa jaafiya iyo daa'ifa mutawasita loo qaybsamaa. Weligaa mas'alada ayaanay kaa hoos bixin. Daa'ifa haaliyay noqotaayo mukhaalafaadka sharciga ah ee lagu dhacayo ba waxay u sawiraan ama ay ugu muuqataa dariiqii dhibka lagaga bixi lahaa inuu yahay. In laga aamusoon waxaa la taabaninna gargaar iyo diin iyo in la garab siiyey dadkii fiicnaabay u arkaan. In la nahyiyo war waxaan masaxna la yidhaahdana dhabarjabis iyo dadka garabkooda laga baxay iyo mindi iyo toorey baa dhabarkana laga saaray bay yidhaahdaan. Waagii Lubnaan dagaalku ka socday ee qolyahan Xisbullaahi la baxay Xasan Nasrallaahi ay dagaalka ku jireen baa maalin nin wadaadada ka mid ah meel isugu nimid. Arrintii baa laga hadlay marka. Markaas waxaan ku uri wareerdha nimankan waxay ku jiraan dagaal maaha. Marka koowaad iyagu muslim maaha, waxaan Xisbullaahi laydin leeyahay muslim maaha. Laba, marka hogaamiyaya Nasrullaahi la yidhaahdo waa ninkii muslimiinta sunnada ee Lubnaan baabiiyey Xarakatu Amal markuu xubinka ciidamada hogaamiyaasheeda ka mid ahaa ee taariikhdiisa ma taqaanaan. Midda saddexaad, dagaalkan waa riwaayad, sax maaha. Waad arki doontaane ninka raafidada la yidhaahdo maraduu cala nifaaqi weeye, dhuuxu nifaaqa iyo khaainimadu kaga jirtaaye heshiis hoosoo ka bexdhexeeyaa soo baa jira. Nin baa wuxuu yidhi tallaay oo tallaay dhabarkaad naga toogatay buui. Maalin kadib dagaalku markuu gabagaboobay baan u keenay shir ay ka hadlayso naag Levin la dhihi jiro arrimaha dibadda xilligaa cibriyiinta u ahayd, nimanka yuhuudda u ahayd, iyo tii Maraykanka u ahayd oo Rice la dhihi jiray, ay ugu mahadnaqayaan Xasan Nasrallah, ay leeyihin heshiiskii wuu ilaaliyey, meelaha xasaasigan aan la iska taabanin. Muddo bil kadib aan u keeno, waxaan idhi dhegaysa, dagaalka sooma dhammaan haa, waxaan akhri isagoo sawir iyo cod haddaad rabtana kaale kombyuutarkaan kuu shidi aan ku daawisiin iyagoo hadlaya. Wuu akriyey, wuu fiiriyey, markaas wuxuu yihi laa war nimanku gaalaysanaya yidhi. Markaas waxaan ku yidhi shalay waxaa markay dad ku shiicoobayeen dhabar baad naga toogateen baad lahayd. Hadday taa dhabarka toogasho tahay nusuusta shariicadu saxaabadii jihaadaysay baa la canaananayay oo nabigaa la citaabayay sala allahu alayh alih wasalam. Marka dhabarjabis ma aha qolaa, laakiin waxay u arkaan khaladka in laga hadla dhabarjabin, dhabarkaana laga toogtay iyo garabka iyagaana laga baxay iyo waa qolada ahlulghuluwiga ah weeye, qolada ahluljafaa weeyo dhinaca kale ay taagan yihiin. Qoladaasaa u muuqata. Iyagu haddayba dadkay iskhilaafsanaayeen waxay wax asiibaan way ka naxaane kuma farxaan. Waxay asiibeenna inay xaqay ku xaq ku lahaayeenna baatil inay u sawiraan bay isku dayaan. Wixii camalkii isugu jiray saxda iyo khata'ana dhammaan inay khata ku wada xukumaan bay xaawilaan. Haddii ay dadkii qiraan waxyaabaha waa ku saxan tihiinna waxay isu arkayaan, waxay ka baqayaan bidca iyo inxiraaf waad ku dhacdeen in la yihahda ay ka baqi. Saa darteed xaqeeda iyo baatilkeedaba banaanka isula tuur wey. Markaasay xaq badan bay diidaan. Qadiyadana sharcigeennu waa diidayo marka kutubta ahlulkitaabka la leeyahay laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, haddaad u wada rumaysana baatil baad rumayn, haddaad wada beeninsana qayb baaqi oo xaqi ka baaqi aad beenin. Marka inaad is wada raacisa beenin lama ogola, inaad wada rumaysatana lama ogola. Weligeed waxaa jirta daa'ifa insaafka iyo tawasudka ku dadaasha oo xaqay wixii xaqay qofku ku taagan yahay in loo gargaaro oo garab la siiyo ah inay tahay. Wixii mukhaalafaadka sharciga in la naqdiyo oo la caddeeyana diin iyo sharci u rumaysan. In wixii wanaaggiisa ah qofka la qiro, wixii xumihiisana la tilmaamana insaafka iyo manhajka iyo dariiqa saxda inuu yahay rumaysan. Adigay kuu taallaa kaa dooran, laakiin labada hore midna ha noqon baan ku dhihi lahaa. 2007dii bilowgeedii xilligii maxkamadaha la burburiyey xajkaan joognay, annagoo mina joogna Odayaal Soomaaliya oo sheekaysanayaan aniga nin kale niman kale soo marnay. Maxaa lagu sheekaysanaya? Soomaalida waa qabaa'ilkii unbaa xajiyey. Waxa xajiyey soo qabaa'ilkii Soomaalida un maaha. Qolo aada ugu faraxsan oo farxadda iyo reynreynta ka muuqata aada la yaabi in maxkamadihii la burburiyey, Xamarna la qabsaday oo lasoo galay, intii kalena la baacsanayaan soo marnay. Waa yar dhegaysano, waxaan ihi waraadhe, qoladan minay fadhiyaan, xajna waa lagu jira ogow, meeshay ka maraysa fogideedaan la yaabnay. Waa ka soo tagnay. Qolo kaleaan salaanay oo markaasay murugadii haysatay bay salaamba naga qaadi waayeen. Acmaal baan soo gudanoo meel baan fadhiisanay. Waxaa la isweydiiyey, maxaad u malaynaysaan? Raggii way joogaan baan u malaynaya magaalada. Waxaan ku ihi, nimayow, labo ha lagu talagalo. Qolow guluwi intuu galo ka badbadisa oo wax walbaba inay burburiso oy banaysata ku dadaasha, way soo badan doonaan. Qolyo intay isdhiibaan dhinaca kale istaaga, wax kastoo gaal iyo gaala raac samaynayaanna inay tabriiriyaan u qiilbixiyaan isku dayaan. Waxaan idhi alguluwu walirjaau madaxay kor u soo qaadi doonaan markay mixan dhacaanna waa saas. Hadda magas makaad joogtaan, maktabadihiina way buuxaan. Labadaa daa'ifa kutubta ka hadlaysa gataan ku iri, labadaa baabna si fiican u akhriya, waxaan uu kala degi doonaaye. Labadaa daraf baa aada loogu kala badan doonaaye, labadaa daraf yaynan idin jiidanin. Maalin dhaweyto nin raggii ay yimido wuxuu ni labadiiba aada u soo baxay. Waxaan ihi waagiiba way jireene, haddun baad adigu aragtae u kaadi. Weligoodba mixan markay yimaadaan, Xusein ibni Cali markii la dilay radia allahu canhu wa ardaahu, qole yowmul caashuuraa waxay ka dhigatay maalin murugo iyo tiiraanyo, way ka badbadiyeen oo shiicadii guluwi bay ku gashay. Qolana naasibiin la yidhaahdana maalin ciidoo farxadeed oo nin mujrim ahaa la dilay bay ciid uga dhigteen oo naasibaa la yidhahdaa. Ahlulcilmi walcadlina dhexday istaageen. Weligeed sidaasoo kaleeto aad bay u dhacdaa markay mixanku timaado. Marka caatifadu labada dhinaca midna yaanay kaa xoog badanin. Weligaa xanaanayka tartiib tartiib, inaadan ku dadaalin labada daraf midna inaadan raacin baan kugula talin, laakiin adaa doorashada iska leh. Waxaa kaloo aynu soo marnay asbaabta keenta xurubu ta'wiilka way fara badan tahay. Isku dhaar hoose jiray bay noqon kartaa. Ya waan soo gabagabeynayaaba. Asbaab badan bay leedahay. Xurguf rag hoose ka dhaxaysay baa sabab u noqon karta. Waxoogay hunguri iyo dhadhamo dhaqaalo oo laysku qabtay baa sabab u noqon karta. Masaa'il diinah oo lagu kala tagsan yahay baa noqon karta. Maslaxadda siday ku jirto oo aragti lagu kala duwanaaday baa noqon karta. Sabab badan baa sababi karta. Innagana Soomaalida waxaa ka dhacaya in badan oo kamidihi abwaabu xuruubi ta'wiil buu soo gelayaa. Anwaac kala duwan iyo asbaab tira badan iyo maraatib iyo darajooyin kala duwanna waa leeyahay. Ninka xaqa doonaya iyo markuu saa wax isu dhexyaaco, si aadan dhoobada aada lugaha ula gelin, dhowr arrimood baan kugula talin. Marka koobaad, nin indhaha kala haya, dhegtuna u taagan tahay oo wax walba inuu iska hubsada raba noqo, laakiin laa takun imacatan, hahayaraac ha noqon, hahayaraac ha noqon oo maalinba meeshii loo jiida u jiidmaya, halka loo didiyana u didaya ha noqon. Dhegtaaduna ha furaato oo waxa la sheegaya si fiican u dhegayso. Ishaaduna ha furaato oo wax walba il waxaan iska ilaalinaysoo khatar ka baqaysa ku eg. Ha ku dagaalamin hoggaan aan wuxuu yahay la garanayn, meeshuu u socdana sharcan aanay ku caddayn, oo hoggaan qabiila, hoggaan urur ah, hoggaan xisbiya kooxa, wuxuu dooni magacuu dooni ha wato, taxta raayatin cilmiyatin ha ku dagaalamin. Raayada iyo hoggaankaad ka hoos dagaalamaysaay diyaanadiisa iyo aqoontiisa iyo dariiqou hayo iska hubso intaadan madax madax u gelin, meel goobaanka noqon lahaynna aadan tegin. Dhegtu ha kuu furaato, ishuna ha kuu furaato. Taa waa talada koobaad. Talada labaad, haddii aada goosata inaad gasho, assalaamatu laa yacdiluhaa shay-un, banaanka inaad iska joogto wax u dhigma ma laha meeshii mugdiya shaki ku jiro. Laakiin hadday noqoto inaad gasho, waxaad ka doorataa dagaalada kay shubhadiisu yar tahay, ruyadiisa sharcigaana ay caddahay oo dadka ahalka iyo cilmiga u aada weydiisay, si aadan wixii madmuum sharcan ha uga dhicin. Dhiig macsuum ah Oo macsuumnimadiisa shubha la taaban karaba ayna ku jirinna aadan u gelin. Oo dagaalada aad gelayso ama meesha aad dhiigga ku daadinaysa adigu aad ku tegayso, ahli cilmi mawhuuqiina iska warayso. Mawdicu shubha weeye, mawdicu ishkaal weeye, mawdicu ta'wiil weeye. Mawdicu ta'wiilna dadkiisii raadi. Yaanu nin walba inta kuu fatwoodo anu waa la igamay iyo dhabarkaa la iga taabtay yaanay kaa noqonin. Haddii kale meel aan la hubin oo god iyo dabbaad ku dhici. Saddex, waxaan kugula talin lahaa fataawada dadaan ahluhayna ka qaadanin. Nimanka leedafuulayana, nin leedafuulaya wax oon dadkeedii ahaynna yaanu dariiqa kaa leexinin. Ra'iis jaahila haddaba istaagin oo ha noqonin kuwii ay heleen fadalluu wafsuluu bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Arrintaana hore aan kugu soo baraarujiyey ee hadda tilmaanun baan ku xasuusinayaa. Waxaa badan laba inay dadku kala garan waayaan. Caalimka iyo waacidka ma kala taqaanaan. Caalimka iyo waacidka ma kala taqaanaan. Ninkii maanta xadiid arbaciinka dhowr maalmood istaaga, sheekhu masalada diintu maxay ka qabtaa baad la hoos orodaan. Hadduu arbiciinka akhriyo ama uu juz ama dadka u tafsiiro, dadku waxay moodaan in culummo ay moodaan. Tafsiirka dad waxaa jira tafsiirkiisu uu laqba yahay. Laqbada isa saarkeedana waa fanni iyo xirfad la barto, laakiin aqoon diineed ma aha. Arbiciin buu yaqaanaana ninku culummo kuma noqdo. Saas darteed nin kastoo waacida inta hadda aan aqaana in u badanna inta camalkaa ku jirta 95%na waa wucaad ee culamo maaha. In badanoo dimaa fatwoonaysa oo amwaal fatwoonaysa waa wucaad ee culamo maaha. Mas'aladaas kala saar waacidka dadka wacdiyey iyo ninka ahalka cilmiga u ah masaa'ilkan diintaa xaqiijin kara. Saas darteed fatwadaada ha ka qaadanayeena noqonin take away yeena noqonin. Fatwadaadu take away dariiqa ka sii qaadaa ama dhexda shaah ku sii caba ama fataawadii fiishan jibiska ha qaadanin. Waxaas iska ilaali, waa iga talo. Haddii kale nin walba ubad iyo buraashaduu kuu dhaamin maalinkuu doono, in yaroon meel la kaa rartay meel la ku gaarsiinaynin baad hadhow dhexda biyuhu kaa goy. Afar, waxaan kugula talin inaad naftaada haddii aad gashaba wax kastoo laguu fatwoodo weligaa qalbigaaga cabsi iyo inaad ka cabsanaysa inaad khata ku dhacday iyo zalal cabsida dareenku ha kugu dambeeyo. Wixii aad samaysay weligaa farxad iyo raynraynyeena kugu gelin, adigoo laba ilaalinaya inay siiradii ahlulcilmiga ee arrimahan oo kale soo galay ee ahlulijtihaadkaa sida ay ahaan jirtay, si haddaba aan soo sheegnay saasay ahaan jirtay, ku daya iyaga. Midda labaadna weligaa xasuusna oo ka cabso haddii ijtihaadkana waxaad ku gashay uu qalad noqdaay ood kuna faraxda oo raynrayn noqoto in xadiidkii Cubaada uu kugu dabaqmee, man qatala mu'minan fakhtabata biqatlihi lam yuqbal lah minhu sarfun walaa cadlun, lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadlan. Ninkii qof mu'mina dila ee ku raynrayn iyo kamasho iyo kufaan ay ka gaartahay, Ilaahay farad iyo sunnatoona ka aqbali maayo. Waa haddii dilkaagii uu khalad ahaa oo qof mu'min intii ijtihaadkaagu khataay aad ku dishay haddana aad raynrayn gashaay, xadiidkaa Cubaadaad qarka u saaran tahay. Haddiiba lama huraan ay noqoto inaad gashay intii hore ay kula tiriyin aad soo ilaalisay, haddana cabsida zalal iyo khata inuu kaa dhacyana kaa bixi. Siiratu saabiqiin weeye, dawaahirta nusuustana saasay tilmaamaysaa. Halkaa markaad joogto haddii lagu yidhaahdo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhuba dagaalkii khawaarijtee uu galay weligii kama shallayn oo kama nidaamoonin oo uu ku faani jiray, aan jawaabteeda ku siiyo. Waa ninku habaabin raba, meel hog iyo godna kaa tuuri raba warkii weeye. Waxaa arrintaa rabaa inaan ku idhahda Cali dagaalkii khawaarijta wuu galay, nas sariixa oo uu haystay iyo dardaaran nabigu dagaalkaa ku dhiirigeliyey buu ogaa, laakiin markuu gelayey si uu isaga hubsado waxbaa ku taagnaa. Dagaalkii markii nimankii laga adkaaday buu wuxuu yidhi ii raadiye ninkii dathudya ahaa, ninkaa ka dhex raadiya dadka. Waa la soo raadiyey, waa la soo waayey, ma haynaa la yidhi. War waan hubaa wuu ku jiraaye ninkii raadiya. Wuxuu rabaa tilmaantii nabigu siiyey inuu xaqiijiyo. Markii la soo helay buu alxamdu lilaah yidhi, wax weyn baa ka go'ay. Wuxuu ka baqayay ninkii intii la waayo Noocii dagaaladii Jamal iyo Sifiin inuu ku noqduu ka baqayay. Kan wuxuu helay nas cad oo sariixa oo ninkan nin tilmaamay nin gacantiisa wax naas dumara oo kale ku yaallaa kamida raggaas dila, haddaan joogo waan layn lahaa buu nabigu sal l slam. Sharu qatlaa taxta adiimi samaai, tilmaamihii uu bixiyey buu Cali raadiyey raadiyey, ninkii baa laga soo helay dadka salkiisa isagoo dal isku dullaayey hoosta u yaallaa lasoo qabtay. Markaasuu yihi alxamdu lilah, nabiguna been iima sheegin, anna been idiinma sheegin. Kaasi waa uga duwanaa Cali kii Jamal iyo Sifiin. Kuwanna waa ka shallaaye, kana kama shallaayin. Adugu haddaba dagaalka aad gelaysaay ma kii khawaarijtae Cali ee naska sariix ee nabigu dhiiri geliyey oo kaleetaad haysataa? Haddaadan haysanin kii ijtihaadka ahaa ee Cali weliba u badnayd inuu asiibay uu ka nidaamooday. Marka kaas Cali kama nidaamoonin, yaan debi gebi lagaaga tuurin. Mas'aladaadu mas'aladiisii ma aha, taadu waxay ashbah ku tahay tii Sifiin iyo Jamal ee Cali laftiisa uu ka nidaamooday. Gabagabadii, haddaad dagaalada inaad gasho rabto, zaad cilmiga qaado. Zaadka cilmigiihi inaad hareeraha cilmiga ha ordin, hoos iyo caloosha cilmiga u dhac. Afar cashir baan dhagaystay iyo laba kitaab baan laqbaystay cilmi maaha. Cilmigu wuxuu leeyahay qalbi iyo xawaashi buu leeyahay, ama usuul iyo xawaashi buu leeyahay. Usuusha cilmiga baro, wax lagu miisaamo oo culumtiisii aalada iyo culumtiisii maqaasida labadaba ka kooban. Laakiin nisfu faqiihin ha noqonin, sidaan loo baahanay nisfu tabiibin inaad noqoto. Cilmiga baro, xilli adag baad geli, dhiig baad geli, oo maal baad geli, oo cirdi baad geli. Waa masaa'ilkii cuslaa ee khatarta ahaa weeye. Cilmigeeda baro, usuusheeda akhri, inaad wax baratana ku dadaal. Laakiin ani cashir ma tago, waxna ma barto, waan iska ordaa, intaana waan geli, in badan isu kaa qaban mayso. Meelaha mugdiga ah ninka biyaha hadda nimanka biyaha ka ugaarsadaay waxbay xirtaan oy bartaan ku tababartaan say uga ugaarsan lahaayeen. Biyo calow ah baad wax ka qabqabsanaysaa markaad mawaadicdan gelayso. Biyaha calowgaa si wax looga qabsaday haddaadan aqoonin, gacanta iska geli weeye, waxay soo qabata arag iyo iska tuur, gaala ku dhac. Arrintaasi mawaadinta khatiirka iyo khatarta ah uma habboona qofka muslimka ee aakhiradiisii u baqaya, berrina og inay su-aal iyo xisaabi sugayso. Intaas intaan rabay inaan iraahday ahayd saddexdii mawduucee namaadijtaha ayaan ka hadlay. Akarka masaa'ilkooda wax waan ku daray, waxna waan ka gooyey, qaarna waan muraajaceeyey, laakiin waxay u badan tahay meeshaan ka soo qaaday kitaabka Addawla Alumawiya, Cali bn Moxamed Asalaabi, oo mabaaxith iyo tartiib wanaagsan buu leeyahay. Masaadirta uu ka soo qaadayna dhammaan dib buu kuugu celiyaa. In badan oon hayeyna dib baan ugu noqday, laakiin ninkii faahfaahinteeda iyo intaa ka badan doonayaay, Addawla Alumawiya, Cawaamil Lisdihaari wa Dawaaci Alinhiyaari, ou leeyahay Doctor Cali ibn Maxamed Asalaabi, magaciisa inuu ahaa baan u malaynaya, aad uma hubo, baad faahfaahinta ka heli doontaan. Macluumada waraaqahada ee qaadeen ku qoran ee Xusein iyo Xare iyo Ibnu Ashcad ku saabsan in banteeda badanna aan dhihi kara 70% ama wax qiyaastii agagaarkaasa kitaabkaasaad bimacnaaha ama bixuruufiha ugu tegi doontaan. Halkaana marjic ahaan inaan idinku celiyo unbaa ila qumanaatay aakhirka gabagabada iyo xaqa uu ninkaasi leeyahay, tabwiibka iyo tartiibka uu sameeyey iyo ammaanadii cilmigeen ka soo naqilay inaanan meel uga dhicin. Ilah waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, afkeenna iyo adinkeenana wax xaraama ka ilaaliyo, muslimiinta xumadu dhex taallana xaqa iyo wanaagga inuu isugu keeno. Jazaakum allahu khayran. Bismi llah, alxamdulilah. Wixii ilaah iga waafajiyaan ka garto aan kana gaarno baan ka hadlaynaa. Su-aalaheed waxaan u malaynayaa intaan haddaan ka jawaabo ama aan dul maro waktiga waa dhammaaday. Waxaa dambe iska haysa Faarax. Wuxuu yidhi salaan kadib, waa maxay xukunka tababarashada caskariga ah ee waktigan? Waajib Mustaxab mise jaa'is? Qofku hadba meesha uu joogo iyo maqaamka la gudboon bay ku xihan tahay. Hadduu maydaan iyo goob inuu dagaalo uu doonayo, dee wixii uu dagaalkii uusan uga maarmaynin inuu barta waa laga doonayaa. Laakiin hadduusan dagaal haynin ama uba soconin, markii uu ku waajibo unbaa tababarkiisuna ku waajibayaa. Waayo tababarku waa wasaa'il, wasaa'ilkana axkaamulmaqaasid bay qaataan. Laakiin guud ahaan ummadda muslimiinta in badan oo tababaran oo ramyigii iyo wixii taqaana in laga hela waa loo baahan yahay. Waxaad noo caddaysaa maanta ma la odhan karaa dagaal caalami ah ayay soo qaadeen kiristaanka iyo yuhuuddu? Maxaase la gudboon culimada iyo dhallinyarada? Mas'aladan mar baan ka hadli doonaa oon ereyga sida loo dhigayo. Waxaa jira masaa'il tiro badan oo aada si khalada loo fasiray ama si qalada dadka loogu sheego oo fii abwaabi aljihaada. Waxaa ka mida mansilada jihaadku islaamka ka joogo, waxaa ka mida haayada jihaadku leeyahay, waxaa ka mida maraaxishiisa iyo xuduud ma leeyahay. Masalada shubah in la geliyo la isku qaso oo maraaxishiisiina say ahayd aan loo qiimaynin, dalabkii iyo dafcigii aan la qiimayn baa ka mida. Masalatu tatarus baa ka mida. Masalatu yubcathuuna calaa niyaatihim oo si khalada xadiidka loo fasiray in badan baa ka mida. Masaa'il badan oo ay kuwaasi ka mid yihiin. Masalatu sulxi baa ka mida. Masalatu xarbiga iyo cahdigu, sulxiga iyo cahdiga markii quluwi lagu sameeyey khata, waxay dhashay muslimiinta dhammaantood ma hal mar bay xarbi galaan mise cahdiga iyo xarbigu waa qaybsami karaan? Masalada khalad baa waxyaaba badan looga tarjamay. Masaa'il sidaasoo kale waxaa khaladka hore laga tarjamay haayada jihaadka markii mansuub lishaksi uu yahay, shahaadada iyo nataa'ijka ummadda u noqonaya shahaadada shaksiga u noqonaysa oo khalqi badan lagu sameeyey axkaamteedii. Masaa'il badan oo mafaahiim yajibu an tusaxax baa jirta fi ljihaad. Masalada markaasaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Masaa'ilka qaarna waa masaa'il cilmi ah, masaa'ilna masaa'il tan oo kaleeta siiqada qaarkeed masaa'il caatifi ah weeyo, marar badan mawaasiin cilmi ah aan ku salaysnayn. Laakiin ninkii raba mawaasiin cilmi ah inuu ka boodo masaa'il caatifi iyo su'aale iyo siiq caatifi ah buu soo tarxiyaa, markaasay dadku miisaankii cilmiga ka boodaan. Taasna waa wax abiici basharigu siyaasad uu ku dhaqmo weeye. Markii qofka la rabo wax in la siiyo, Soomaaliga ilmaha heerka marka wax la siinayo inuu durba liqa la rabo waa loo sheekeeyaa, madaxa loo salaaxaa, markaasaa la liqsiiyaa. Soo ma jirto? Reer galbeedka waaga dhaweyto ilaa stemridii ka dambeysay baa waxaan dhegaysan mutaabacayn jiray shirarkooda islaamka ay ka hadlayaan. Waxay yidhaahdeen xeerar iyo qawaaniin baa inoo degan, dadkeennina waxaan ka dhaadhicinay dasaatiirta iyo qawaaniinta in la eego. Qawaaniintiina muslimiin badan baa ka faa'iidaysanoo wax badanna samayn, qaanuun ahaanna aan lagu caddayn karin. Seen yeellaa? Waxay soo qoreen qoraalladii qaar baan hayaa baan u malaynayaa, dadka ha la kiciyo oo caatifadooda iyo dareenkooda ha la kiciyo, cabsidana ha lagu badiyo. Xilli waxay gaarayaan wax samee mooyeen xeer muxuu ahaa aan la weydiinaynin. Ninkii war xeerka iyo qaanuunku saa ma ahayn yidhaahdana war naga aamus la yidhahday dadku gaari doonaan karka iyo bisaylka. Caatifadda halka markay gaadho ciddaan rabna aan tallaabo ka qaadnoon xirnoon masaafurinoon dillo. Macnaa qadiyad bini aadamku yaqaano weeye. Nin baa wuxuu rabaa xuduuddii sharciga iyo masaa'ilkii cilaajkii sharciga inuu ka boodo, masaa'il badan iyo sii cibaaraad badan oo caatif uu tuurayaa. Marka dadkii marka way kacayaan, markaad kacdo baa lagu cabsiin, marka si tartiib tartiiba baa kinihii laguu siin. Xuduud sharciga iyo mawaasiin sharcigana waa laga tallaabsan, waa laga booday, adna waa lagu diyaariyey inaad ka booddo halka aad gasho. Allahu mustacaan. Marka masaa'ilka qaab sidan oo kaleeta ah waa waxyaaba loo dhigaa. Wuxuu yidhi awjuhu shabaha ka dhaxeeya xuruubta reer Bani Umayo iyo xuruubta muslimiinta ka taagan, Soomaalida ka taagan. Waxaan wax badan baan ka soo hadlayo. Reer Bani Umaya dagaalka la isku hayey, qaar dhaqaalaa la isku haystay, qaarna xukum iyo jagaa la isku haystay. Qolo dowlad islaami aan difaacaynaa bay lahaayeen, hadda soo ma jirto. Qolana waxay lahaayeen nimankan waa faajiriinoo xaquma laha. Qolo waxay lahaayeen mutaqallibiin baan nahay, qolona waxay lahaayeen ma tihiidin oo halkaa maydaan gaarin bay lahaayeen. Qolo walbana wejiga qeyl sharci ah bay raadinaysay, wadaad fatwoodana way daydeynaysay. Intaasi waxay ka mid tahay awjuha shabaha Ka jira xag iyo xagga ka jiray ka mid tahay. Marar badan waxaa ijtihaadaya dad aan ahlu ahayn, innaga ma ka jirtaa? Marka masaladu awjuh shabah badan baa jira, laakiin waxaa la yidhi allabiibu yafham ishaarada intaan kuu sheegayba ka yar baaba kugu filay. Xisbulislaam iyo xarakada shabaabka iyo xukuumadda kumeelgaarka iyo ahlusunna waljamaaca ahluijtihaad ma yihiin? Maxaa masalada horaan uga soo hadlay, su-aalo horaad maalin hore weydiisan bay masalada dadkaa iyo waxaan ka iri ku jirtay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Ashcath waa ahlunaar ma la oran karaa maadaama uu isdilay? De waa ahlunaar inaad tidhaahdaay ma banaana, sababtoo ilaahay inuu cafiyi doono iyo in kale war uma haysid. Camalka uu sameeyey camal naar lagu mutawaaya oo qaatilu nafsihi xukunkii unbuu qaadan. Nabigana alayh salatu wasalaam xilligiisii waa kii nin gacan intuu isgooyey dhintay ee ninkii riya lagu arkay isagoo gacantii duuban oo la yidhi ilaahay wuxuu kugu sameeyey, riyada nabigaa loo sheegay, saasay daliil ku noqotay oo uu yidhi ilaahay waa ii dhaafay, gacanta duuban maxay tahay? Waxaa la yidhi buu yidhi kuwanaa kuu hagaajin mayno, kuu samayn mayno, waxa aduu iska goysay. Nabigu wuxuu yidhi allaahumma waliyadayhi faafir, ilahu gacantiisana u dhaaf. Ninku marka ma gaaloobin, nimaan gaaloobin dembigu uu sameeyeyna xaq bini aadam ma aha, waa fii xaqi illaahi. Ilaahayna in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Saa darteed haddaad waa ahlu naar dhahdo waxaad khatar ugu jirtaa inaad noqoto man da aladii yata'allaa calaya, ninkuu nabiga ilahi subxana wa tacala xadiidkii nabiga ahaa, wallaahi laa yakfir llahu lifulaanin, macnaheeday noqon. Ficilkuu sameeyey sax ma aha, waana isdil ficilkii naar lagu geli jiray waayahay say nusuus sheegtay. Isagu ma geli doonaa? Allahu aclam, ilahay mashii'adiisay u taallaa. Hawshaana hawl innaga inoo taalla, baddaa inaadan gelin baa kuu fiican. Wuxuu yidhi qoladii Xajaaj la dagaalamay ma gaalnimay ula dagaalameen mise fasaadihi? Way isugu jireen. Qolyo xasaad faasid ah oo faajira u arkayey iyo qolyo nin kaafira u arkayey. Waxaa ka mid ah Saciid ibnu Jubayr. Waxaa la yidhahday limaada kharajta cala alxajaaj, maxaad ugu baxday? Wuxuu yihi wallahi maa kharajtu calayhi xataa kafar, ilaa uu gaaloobay kuma bixin buu yidhi. Rag badan baa qabay, raggan qabi inuusan gaal ahayn dagaalka dhinaca ka galayna waxaa ka mid ahaa Caamir ibnu Sharaxiil Ishacbi iyo Maxamed bin Siriin. Maxamed Shacbi waa kiila darajo weyn baan ka lahaa, wuu qadarin jiray, waa la ijiitay sii laygu waday baan xagga galay. Waa kale inuu agtiisaba joogo darajo weyn ka lahaa, inuusan gaal agtiisa ahayn baad garan. Dadku waa kala duwanaayeeno ijtihaadaad kala duwan baa la qabay. Wuxuu yidhi ma noo faahfaahin kartaa sidii Kacbada loo duqeeyey? Taas haddii munaasabad kale haddaan kaga hadlu maa faahfaahin karaaye. Intii madaafiic la rakibay baa madaafiicdii lagu riday Kacbadu gubatay. Laakiin hadda Kacbo gubatay soo nabigu ma dhihin waad xurmo weyn tahay, laakiin qofka muslimkaa kaa xurmo badan. Muslimiin muminiin oo saxaaba iyo ahlualjanna oo la laayay baan kuu soo sheegay. Kacbadu waa qisiya lacalla munaasabad kale inaan kaaga sheekeeya laga yaabaa. Waxaad iiga warantaa, waxaan ahay arday waxbarta, jihaadkana waan jeclahay. Jihaadka in la jeclaadaay asalan waa usuusha shariicada wax ka mid a. Man maata walam yagzu walam yuxadid nafsahu bilgazwi maata wa fiihi shucbatu min nifaaqin buu nabig alay slam yihi. Ninkaan jihaad gelin naftiisana jihaad yaa gala mar inaad gasho u sheekaynin, laakiin macnaheedu ma aha mid fulaan inaad gasho, jannaduna kuma xirna inaad gasho kuma xirna. Oo nusuus badan bay leedahayo markii macaalim fi ariiqan ka hadlayay baa nusuusteeda ka hadlay. Marka ma waxabaan bartaa mise jihaadka baan aadaa? In aadaayo way badan haddii uu jihaad jire. Jihaadku cilmi buu u baahan yahay, dadkiisana waxbar u baahan yahay. Cilmiga sharciga ahaa intaad barato hadhow iyagana wixii xalaasha iyo xaaraamta ahaa iyo wixii daacada iyo macsiyadaha kala bar. In qori qaadoo badan waa la helin marar badan, laakiin cilmigii sabirkiisaa ka dhib badnaaday, nufuustii kaga adkaaday inay dagaalka iyo leeqaha u sabraan waxa uga fududaatay. Halkan wuxuu yidhi Al-Shabaab ma ku og tahay rag ahlul ijtihaad ah? Anuu wax badan kama aqaano, ninka hogaankooda ana ma aqaano, laakiin inta aan aqaana nin ahlul ijtihaad oon aqaano ma jiro. Kuwaanan aqoonin ma jiraan, waa dhici kartaa. Aniguna Ilaahay iima dirin oo raqiib igama dhigin inaan iyagoo dhan intaan wada kontarooloon dabagalo kan muxuu yahay mid walba xukum aan saaro, Ilaahay iima dirin. Inta aan aqaana wax ah kuma ogi, laakiin rag aanan aqoonin waa jiri karaan.
Suufiye iyo shiica maxay ku kala duwan yihiin? Shiicaduse muslimiinba, shiicadu in muslimiin inaan muslimiinba way leeyihiin. In zaydiyiinta iyo nimanka labada waa muslim, laakiin nimanka raafidada iyo iiraanta iyo muslim ma aha. Haddaad faahfaahinteeda rabta, silsilad waa hore sigiiska aan kaga hadlay baa jirta oo dhowr iyo toban cajaladooda oon caqaa'idkoodii usuusheeda keenaye. Intaa waxa qaba hadday muslim noqon karaan dib ugu noqo. Aanse kuu sheegay, qur-aankan qur-aan ahaan uma rumaysna, diin iyo caqiid ahaan. Suufiya shiica maxay ku kala duwan yihiin? Suufiyadu shiicada wax yar baa kaga soo neefsadaye, shiica maaha. Waxay usuushay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a saxaabadii baa ka mida iyo mowqifka laga istaagayo kitaabka qur-aanka ah ka mida. Waxoogay awliye la baryi iyo qubuur bay iska soo yarahagalaane, ragga aada hagu sii riixin. Maxaad codsi muxaadaradii suufiyada asbuuca dambe nooga dhig. Nimankaas aad ugu xiisaysantaha u malayno, ciil badan baad u qabtaay. Iyagaaba hadda isa haysta baa iska daysid. Wuxuu yidhi dagaalka Soomaaliya ka socda xurubu ta'wiil miya? Su-aasha waan ka soo hadlaan u malaynayaa, marar badan baan ka soo jawaabay. Marka su-aalahaan ka soo jawaabay maxaad igu soo celcelisay? Waktigiina waa dheeraaday. Waxaan ku su'aali, ka waran koox islaamiyiin oo gacanta ku haya dhul ay ka taliyaan, haddii ay ku xadgudbaan wax sharciga islaamka ka tirsan sida dilka muslimiinta iyo in ay bannaystaan xoolahooda, ma kula dagaalami karaa? Adigana dagaalkiina sii badisuun baad rabtaa, soo ma aha? Hadday islaamka daahirkiisii ku dhaqayaan oy dadka oo maa aqaamuu fiikum kitaaballahi ay tahay, waxba dhiig iyo dagaal ha sii badinine, ha la isaga sabro jawrkooda, ha la isaga sabro. Sidaas sidii ahaan jirtay weeye. Aan la dagaalanana waa wixii inta dagaaleen ka soo sheekeynay keenay weeye, dhiigga badan keenay. De kuwan waa sheekh, kuwan waa khudbooyin, su-aala maahan u malayna, waraaqa buuxa. Kuwan oo kale, kuwan waa labada bog wey. Marka kuwan saddexdaa dib baan ula tegi, dib baan ka soo akriyay. Hadda su-aal maa intaan akriyayaaba su-aalo badan la dhaafi karaa. Hadda kadib su-aasha ikhwaani soo kooba. Hadday qiso ka sheekayn tahay iyo qisadaadii in laga hadlo oo la cilaajiye ay tahayna si gaar ay ku fiican tahay. Dee intaan akhriyayna dadka kale xuquuq bay leeyihiin. Wuxuu yidhi dagaalka hadda Muqdisho ka socda ma laga qayb qaadanayaa? Dagaal sidee ah ka socda labadan maalmood? Safar baan jira oo networka waa ka maqnahay. Dagaalku hadduu dagaal gaala lala dagaalamaya, gaala raac yahay, asal ahaan waa laga qayb qaadan karaa, laakiin saa inuu yahay xaqiiji. Dowladda sharcigeeda uu yahay dastuurka dimuqraadiyadda ah ee gaalnimada magantana u ah gaalada. Su-aasha waxaan umalanaya dowladdan 10 jeer baan ka soo hadlay. Waxaan u malaynayaa hadalladaydii hore maad ku noqotaa fiican 100 jeer. Muxuu ku sheegayaa? Sow wadaadkii ku tilmaama inay dowlad islaamiya tahay, wadaadkaas xukunkiisa muxuu yahay? Waxay ku xihan tahay isagu inuu ijtihaado masalada sideedaba taqyiiminteeda iyo daruufkeeda. Dowladdani laba weji bay leedahay. Masaa'ilku maanan doonaynin inaan galo, laakiin mararkiina su-aalihiina qaarkood masaa'il tafaasiil aad igelinaysaan. Dowladdani laba weji bay leedahay. Weji wasiiradeedii iyo baarlamaankeedii islaam ah lagu dhaqmay ku dhawaaqday, soo ma mise anaa sameeyey? Wejina dastuurna way wadataa, dabaqyadii gaaladana waa ku jirtaa, diintan dabaqaynana tii gaaladu necbayd ma aha bay yidhaahdeen. Iyaga laftoodaa dabaqayna tii daacadda ahayd ma ahana, iyagaa afkooda ka yidhi. Dastuurkii iyo chartarkiina weli ma bedelin. Labadaa weji waxay u taallaa masaladii dimaada oo kaleeta weeye. Ninka xukumayaay waa inuu ijtihaad ahal u yahay oo uu xukumi karaa. Waa inuu ijtihaad ahal u yahay oo uu xukumi karaa. Ninkaan ijtihaad ahal u ahaynow wax badanoon laguu dirsanin, daqsi wadkii galay ha noqonin oo dab kulul ku dhacay. Ninka ijtihaad ahal u ah ijtihaadkiisu khata iyo sawaab buu noqon karaa, isagana macduur wey. Ninkii wax iska xukuma xukunkiisana uu khata noqon kara, usuul sharciya diinna aan ku salayna, Isagana calaa kulli xaalin waa madmuumun. Masalatu dimaa'i mowqifkeedii unbay mas'aladana tegi. Marka masaa'ilkaas cudurdaar ma leeyahay mise malaha? Shubha in la zuuliye u baahan ma jiraan mise malaha? Masaa'ilkan haddaan daahira aslu tawxiid, ilan mas'alada cudurka leh ma aslu tawxiid iyo furuuc baan u kala qaadnaa, sida Doctor Cabdilcasiis Qurayshi kitaabkiisa Shubahaat Takfiir uu ku qoray, aqwaal badanna uu ku soo guuriyey. Ma masalatu lcudri baan dhinac waad marinaa, sida alcudru biljahli caqiidatu salafi ninka qoray uu ku qoray. Ma masaa'il daahira iyo khafiyaan kala qaadnaa, sida saaxiibu caarid iljahli jahli iyo alcudru biljahli taxta almijhari sharci ay qoreen. Manaa masaa'ilku waa masaa'il baaxiiintii kutubta iyo maktabadaha dhex gelayay baa qoorta iskula jira. Ha la iskula jiray haddaad masaa'il daahira tahay, tani daahir ma tahay biictibaari azamaani waalmakaani ma tahay mise maaha? Maxay yihiin shubha la xiriira? Waa inuu ninku ahal iyo muahal intuu yahay wixii uu kala fiirin karaa. Laakiin innaga waxaa nugu badan idaa qaalat xadaami fasadiquuha, ninku nin buu jecel yahay, wuxuu yidhaahday ugu dhanta. Waxa kale haddii xagga aad akhrida 114-kaan aqaanaa, haddii 100 ku yidhaahdaan ka akhrisan maaya ka adagtii wey. Maana wax iska soo jiri jiray. Taa hore waxaan ku yidhi imaca ha noqonin. Marka ninkii ahal u ahna waa xukumi karaa, hadduu xukumo ku qaldamana macduur buu noqonayaa. Ninkaan ahal u hayna inuu xukunka iyo baabkaa gala ma aha. Waxaa labaadoon ahayn dadkii ku ijtihaaday adigoon adigu ahal u ahayn inaad kala xukunto ahal ma u yihiin mise ma aha. Nin baa wuxuu leey hebel inuu ijtihaado ahal uma ahayn, isaga ma garanayo waxaa loogu noqdo, isaga laftiisa ma garanayo maxaa ahal loogu noqdaa ma oga. Haddana wuxuu kala xukumi hebel ahal buu yahay, ijtihaadkiisu waa sax, iyo hebel ijtihaadkiisu sax ma aha. Mataa taxkum calay baynahum, goormaad kala xukumaysa adigu maba kala xukumi kartidi. Maxaa ijtihaad ahal loogu noqdaa haddaad tidhaahdana gadaal buu u gurana madaxu xoqani. Marka ahwaada markay sidan oo kala dhacdo halabat lahwaa baa badataa, ninkan bimuqtadaa hawaahu buu iska hadlaa. Wuxuu yidhi waalidkay waxay rabaan inaan la joogo meeshay joogaan, waxbarasho ma leh, waxayna igu dhaheen waan kuu ducaynaynaa ee nala joog. Marka ducada maan qaataa mise waxbarasho baan iska aadaa? Baadiyeyna baadiyana way joogaan. Waxbarashadu waa laba qaybood. Hadday qadarkii furuudul acyaanka ahayd oo tawxiidkii iyo salaadii iyo soonkii waxay kaaga asaxayeen barashadiisa tahay, barashadaad hormarin oo xaqullaahi furuudul acyaanka laga hormarin xaqa waalidka. Intaa haddaad meeshaada ka helaysa ama aada baratana xaqa waalidkaada tayci iyagaad u tegi. Barashada inta fardu kifaaya iyo sunnaha ah xaqa waalidkaoo farducaynta ah laga hormarinayaa. Kadib adigu xaaladaadu kee tahay adaa garan kara. Dowladda shariifka taa horaan oga soo hadlay, labadaa qol baad u kala safantihin waa ina arkaay. Waxaan gadaa bariis, haddii aan ka bedelo magaca oo aan ku gada magac kale ma xaaraanba? Waxaan u malaynayaa magacii hore waxaad ku nacday baa jira, dadkuna ay ku yaqaanaan oo aynan u gadanaynin. Magacan aad u bixinaysaa kalena wax lagu jecel yahay oosan beriisku ahayn baa jira. Dadka haddaad wax qarinayso ood kishi meesha ku jiro, nabigu wuxuu yihi man khashanaa falaysa mina. Haddii khayaaniya musuq maasuq ku jiro, wuxuu yidhi helayn wax ku jiro maxaa habeenkii loo tabaa buu yidhi. Nabigu nin raashin roob ku da'ay, kii qoyay intuu hoosta mariyey, kii ingegnaa korka soo mariyey buu soo maray, gacantun buu saa u geliyo qoyaan bay taabatay. Wuxuu yihi maa hada yaa saaxiiba acaami, war waxan maxay tahay? Markaasuu leeyahay roob baa ku dhacay oo qoy. Markaasuu wuxuu yihi man khashanaa falaysa mina, afalaa jacaltahu fowqa acaami xataa yaraahu naasu. Qofka gadanaya ha arkee kor soo mari. Marka ceebta inaad qarisa lama ogola. Haddaba haddii waxaan aad wax qarinayso musuq maasuq meesha ku jiraayey diin ahaan ma banaana. Mushaarka aan ka qaato ma xalaal baa mise waa xaaraan? Mushaarkaad ka qaadato ma beriiska nooca aad u gaday haddaad wax ka qaadato, dee camalkaad samaysay wixii qadarkiisa u dhigmaa xaraama, mise mushaar meel kale aad ka qaadatay meelaanan garanaynin de waa xalaal iyo xaraam midna kuma dhihi karo.
Meesha soo caddee. Halkan waxaa jooga buu yidhi ummadda jihaadkii waa ka dhacay dad leh maanta, waayo way ka cajistay. Arrintaa maxaad ka qabtaa, ma saxbaa? Masalada waa min masaa'il waarida, ijtihaad waaridaa weeye. Jihaadku waxaa ahar axkaamta shariicada guud ahaan ku leh qudradii istiaacada. Istiaacadii iyo qudradii ma jirtaa mise ma jirto, waa masaa'il ijtihaad geli kara. Anugu waxaan qabaa ijtihaadkaasi khata inuu yahay, laakiin qofku ahal hadduu u yahay waa macduur, waana wuxuu dhihi karo. Macnaheeduna qofka inuu jihaad diidan yahay maaha. Hadduu yidhaahdo jihaadkii imkaanaadkiisii iyo awooddiisii ma lihin, saas darteed waajib kastoo shariicada Ilahay wuxuu yihi fattaquu llaha ma statactum. Salaadii haddaad ka cajistood kari weyda soo kaa dhici mayso. Soonkii haddaad kari weydana, haddaad soomiba kari weyda saqata uu kaa dhici, wixii bedel ah la raadin. Qofku haddii uu axkaamtii sharciga ama shaksigii ama jamaacadii ay awoodi weydo oy xaqiiqadu sidaa noqoto, saqata alxukm. Axkaamta shariicadana bilistiaacay ku xihan tahay. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum. Istiaacadii way jirtaa iyo ma jirto waa masale ijtihaad iyo taqdiiraad kala duwan geli karta. Marka laakiin guluwiga iyo dulmiga waxaa ka mid a ninka sidaa yidhaahday ijtihaadkiisu uu noqdo war xilligan ummaddan daaqadii ma laha, ummaddan wax kuma keeni karta dagaal, daaqadii malihiin oo caajiziin baan nahay, si kale aan wax ku doonana ama isticdaad aan gallo ama xilligaan awood yeelana aan gaarna yidhaahda, jihaad buu diidan yahay in la yidhaahdo ijxaaf iyo dulmi wey. Dawaa'iftuna markay isku dhacaan way isdulmiyaan. Marka weligaa insaafka iyo cadliga lagama tago. Ninka ijtihaadkaagu waa khata dhe haddaad daliil aad ku takhtiyaysa hayso, laakiin wuxuusan dhihin dusha ha ka saarin. Waa ijtihaad jihaad ninkii inkiraa ay u gaaloobay, adna ku talagalaygaaga laasimkiisu ninkan jihaad buu inkirey markaad tiraahda waa gaal baa tiri. War ninka maxaad u gaalaysa? Markuu anu ma gaalaynin buu leey, waayo hadalkiisa macnihiisa ma garanayo. Marka erayo badan oo dadka un la ysaga tuurayo ama suuq isaga saarkaa ha la yska ilaaliyo. Salaan kadib, gaalaysiinta dadka nawaaqidda ku dhacay ma lagu noqdaa khawaarij? Way dhici kartaa. Markii qof naaqid ku dhacay la takfiirinayo waxay u baahan tahay shuruud iyo mawaanic in la eego bay u baahan tahay. Masaladana masaa'ilkan ka soo hadlayna ay gelaysaa ficilka iyo faacilka in la kala qaado. Haddii shuruudiisii ay u dhammaystiran tahay mawaanicna aynay jirinna, xukunkii falkiisa iyo qowlkiisa ee naaqidka ahaa buu qaadan. Haddii uusan cudurdaar yeeshana qowlkii iyo ficilkiina kufri bay noqon, isna macduur buu noqon. Kadib wixii ismi iyo dembi kale uu yeeshaba. Nusuus badanna way tilmaantay. Laba, baabkaas waxaa loo ogol yahay inay galaan dadkii ahal u ah. Hadday galaan dadaan ahal u ahayn, waxaa lumaya horta naaqid waxan ma yahay baa lumaya, ama asalkiisii ma yahay, ama kayfiyadii iyo qaabku u dhacay naaqid ma yahay baa lumaysa. Dee nimaan ahal u ahayn baabkaa hadduu galana ficilkii iyo tasarufaadkii khawaarijtuu gelayaa. Khawaarijtu waxbay takfiirin jireen, Ahlu Sunna iyo a'imaduna dad bay riddo iyo kufri u layn jireen. Laakiin waxaa maysada kala saaraysaa waxay ahayd qolana ahlu cilmin wa cadlin bay ahaayeen, qolana ahlu safahin wa jahlin bay ahaayeen. Ninkii ahlu safah waljahli ah ee dariiqaa galaayey calaa ariiqati alkhawaariji wey. Ninkii ahlulcilmi walcadli dariiqoodii qaada oo ku ijtihaadana ijtihaadkiisu bayna asawaabi waalkhata'i buu noqonayaa, laakiin ariiqatu alkhawaariji ma aha. Marka in lagu noqon kara automatic waa lagu noqonayaa kuma dhihi karo, laakiin way dhici kartaa in lagu noqdo. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qofkan su'uul wuxuu leeyahay funuunta islaamku way ugu badatay ee qaar mayay tilmaami kartaa? Kow, Hadday funuunta islaamku kugu badatay, daaqadeedina aada haysho, cilmiga usuushiisa baro, luga alcarabiya asaaskeeda naxwada ah ka baro. Sarfiga iyo balaaqada iyo adabku gadaal bay ka yimaadaan, laakiin wanaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Wax walbana muqiimu lalsuni baa ugu fiican. Naxwadu asaasiyaadkay ka mid tahay si taraakiibta carabiga aad u fahanto. Cilmigii usuusha xadiidka iyo qur-aankana baro, usuusha fiqigana asaasiyaadka ka baro, usuulu cilmi alxadiidna asaasiyaadka ka baro, si qur-aanka tafsiirkiisa iyo xadiidka tafsiirkiisa aada u fahanto. Culumta maqaasidana afar xoogga saar: qur-aanka tafsiirkiisa, axaadiidta barashadooda, fiqhiga, kutubulfiqhiga ah waxaad ku afraysaa siirada nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Intaa xoogga saar. Inta haddaad meel geyso, markaa kadib baad kasii gudbi doontaa insha allahu tacaala. Waxay inooga sheeg dagaalkii dhex maray Xajaaj iyo Cabdullaahi bnu Zubayr, taana qisadii Maka duminteedii noo sheegtay oo kaleeto weeye. Laba su'aalood. Su-aasha koowaad, waxaa meelaha qaarkood Ibnu Cabaas laga wariyey hadduusan Ibn Cumar mutcada ka reebin maa zana ilaa shaqiyun. Arrintaasi maka asaxday? Khudbasireedka iyo mutcadusi maxay u kala duwan yihiin? Ibnu Cabaas riwaayadan asaxdaya ma asixinaaba inuu madhabkaa shuduudka ee jawaasulmutca a qabay lidaruura wax ka sugan wey. Arrintaasna rag badan bay dhex martay hadal la adag. Cali bn Abi Aalibna wuxuu ku yihi innaka rajulun taa'ihun, Ibnu Cabaas nin wareersan baa tahay. Cabdillahi bnu Zubayrna xilligii khilaafada waayey wuxuu ku yidhi car wakaasee samey, haddaana ku rajminin waa arki doontaa. Mawaaqif baa rag soo kala martay, madhabka wuu qabay, ereygan inuu yidhi hadda ma xasuusto. Mutcada iyo khudba siriya maxay u kala duwan tahay? Mutcadu waa guur muddale, bil baan isqabaynaa, 2 bilood baan isqabaynaa oo lagu heshiinayo wey. Midka intii dhammaatana firix la kala yaacayo, mutca taasaa la yidhahdaa. Khudba siradana laba weji bay yeelataa: in uu meherxad yahay, khudba siradu inuu meherxad yahay oo waalid weligii lahaa lagala dhunto baashii tii habeenka dhaweyto xog waran aan kaga hadlay, tii xog waran aan kaga hadlay oo kaleeto. Kolaba waktiya dambaan xalaqaad kale xog waran aan ka hadli doonaa abwaab kale ku saabsan insha allahu tacaala, kuwa saxara iyo qolyaha tuugsada iyo xog waran baan xaqaaq idiin soo ururin doonaa. Habeenaada xooga yar daasheen baan laakiin kuwa idiin sheegi. Laakiin khudbasiradu mid kalena waa noqon kartaayo in weligii la maro laguna heshiiyey in la qariyo, nikaaxu siri la yidhaahdo, yaan la isheegin, oo gabadhiina uu ku yidhahda markii warka aad sheegtee la maqla waad furanta. Inaan warka la maqlin islaan kale uu leeyahay iyo dana kale iyo waxbuu ka cabsanayaa, waxbuu qarinayaa, laakiin weligeedii wuu weydiistay, way dhici kartaa. Marka laba isku baaba maaha. Su-aasha kale wuxuu leeyahay xadiid kale: taraktu fiikum shay-ayni in tamasaktum lan tadiluu bacdi abada, kitaab allahi wa sunnati, walan yaftariqaa xataa yarida calaya alxawdu. Xadiidka qaar waxay leeyihiin culamada qaarkood xadiidku kitaabullahi wa ahlu beyti wey. Labada riwaaya way jiraan, ahlu beyti ama citratina way jirtaa. Xadiid kaleo wuu jiraa isagana, laakiin tafsiirka xadiidka ahlu beyti iyo citrati waa xadiid ay nimanka shiicadu si qalada u fasireenoo faahfaahintiisa haddaan munaasabad kale kaga hadlaan ka hadli doonaa, laakiin labada riwaayaba way jiraan. Wuxuu yidhi ma la oran karaa dagaalka u dhaxeeya Shabaab iyo suufiyada waa dagaal ta'wiil? Kan horjaasha hore naga soo jawaabay, su-aalihii hore ku jirtay dib ugu noqda. Laba nin oo min saddex su-aalooda baan kusoo gabagabaynayaa. Mid waa sheeko dheer wey, kuwii dheeraa baan xagga geliyon ka tegey, iska kan xaggaasaan gelina munaasab. Waa laba bog, laba bog wey, iska kan laba bog baan akriyi karaa hadda. Waa Soomaaliya, anigan af Soomaaliga aad uma aqaan. Wuxuu leeyahay Xajaaj markuu dilay Saciid kadib siduu ku dhintay? Xajaaj wuu xanuunsado, waa dhintay, dhiig iyo meelba wax ka gaaray iyo qaar bay kutubta taariikhdu qoraan, laakiin de waa xanuunsaday, gogoshiisa calaa firaashihi buuna ku dhintay, isagoo leh gabay tirinayoo leh ilaahu dadku waxay leeyihiin Xajaaj, Xajaaj bay dheheen buuri, wuu dhiman xajaaju hal yarjul khayra oo aakhara waxaana inas khayr ka rajaynay inuu jiray maad moodaysaan. Ilaahayow waxay leeyihiin buu yihi Xajaaj waad cadaabi, ilaahayow iyaw gacanta wax kuma hayaane Anu adu gacantaadu baan hoos Allah hadalla saasoo kaleeta isagoo ku geeriyooday. Xasan Al-Basri baa la weydiiyey, may nin culimmada kamida la weydiiyey, war ninka allaahuma kfir lii buu yidhi markuu dhimanaya ka warran baa la yidhi, taas unbaa laga yaabaa ilah inuu ka aqbalo. Aduma xasuustay nin kaloo Xasan Al-Basri mise nin kaluu ahaa baa loo sheegay, kadaba buu yidhi, ilaahay ka aqbali maayo, intaasoo dhiig muslim inuu qabaayo inuu soo sheegtay aan laga aqbalaynine ka waxba laga aqbali maayo yidhi. Ma jirtaa in Xajaaj qur-aanka ku sameeyey jusjus iyo xisbi? Masalada masale khilaaf iyo wax ka jira weeye, xuruufta carabiga yaa dhibceeyey iyo tan kale yaa sameeyey. Laakiin wax ka cajiibsanoo uu lahaa Xajaaj qur-aanka waxaa ahaa waa qur-aan akhris badnaa, laakiin hadduu aayadda hore xaraf khaldo, ta dambe carabiyada suusan u laaximinin hadduu rabo wuu ka tegi jiray, xarfo qur-aan oo kasooga tegi jiray. Waxaa la yidhahdaa walcaadiyaat buu akhriyey, weligii erey carabi oo laaxina laguma qabanin. Carabi laaxina inuu sheegaa uga dhib badnayd aayadda inuu laaximiyo, taasaa uga dhib badnayd. Xajaaj saasuu qur-aanka ahaan jiray. Wuxuu akhriyay walcaadiyaat, ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir buu soo gaaray. Inna marka la hoos dhigo khabarkeeda laan baa gasha, laakiin anna marka la kor dhigo khabarkeeda laan ma gasho. Anna rabbahum buu akhriyay marka way ka qaldantay. Bihim yowmaidin markuu joogo buu wuxuu gartay anna hadduu akriya laan inuu geliyo laaxa tahay khabiir buu yidhi, laakiin ka tegay yidhahdaan. Waa hadday qisadu asaxdo. Wuxuu yihi ma jirtaa in markuu dhintay Xajaaj wiilkiisu yidhi yaan meydka aabbahay la leexin ee toos ha loo wado, oo ay dadkii yidhaahdeen salaamun cala alxajaaj? Qisadaa ma xasuusto, laakiin saaxibu Simtu Nujuumi La'aali wuxuu ku sheegay taariikhdiisa inuu Basra ka soo tago xaj soo aaday oo wiilkiisa uu dhiibay oo dadkii intuu shiriyey uu yidhi waan tegey, wiilkaygaana idinkaga tegey, waxaanan u dardaarmay bikhilaafi maa awsaa bihi nabiyu likhaliifatihi. Nabigu dadkuu magacaabayo wuxuu u dardaarmi jiray fil ansaari u dardaarmay wax ka duwan baan u dardaarmay. Nabigu wuxuu u dardaarmay buu yidhi ninkii isaga ka dambeeya reer ansaareed an yaqbala min muxsinihim wayatajaawaza can musiihim, ninkii qaldamana inuu iska cafiyo, kii wanaag sameyna ka aqbalo. Anugu waxaan u dardaarmay buu yihi anlaa yaqbala min muxsinikum walaa yatajaawaza can musiikum. Hadal baad dhahaysaan buu yidhi, cabsi aad iga cabsanaysaan unbaad nagu dhihilaadihin. Waxaad dhahaysaan buu yidhi balow nagula joogay bale ka daran uu nagaga tegey baad dhahaysaan buu yidhi. Anna waxaan idin leeyahay buu yidhi bi'sa almuqaamu macakum wa bi'sa firaaqukum, saasaan idin leeyahay. Ereysaa macnihiisu ahaa buu leeyahay. Qisadaasaan xasuustay wiilkiisuu kula dardaarmay inuu aabbihii kasii kacan kululaado uga daraado, intaasaan xasuustaa. Ma jirtaa in uu qur-aanka ku hadli jiray Xajaaj? Taa ma xasuusto, laakiin dee nin carabiyadu isaga fududahay buu ahaayo, inuu dee qur-aan lagu sheekeeya Raabica Alcadawiya waxa laga sheegana wararkaa warar aan diin ahaan banaanayn weeye. Hadalkayga qur-aan baan ka dhigay oo Raabica Alcadawiya laga sheegaayo qof lagu ammaano qur-aan ugu jawaabi jiray, warkaas ammaan fiican oo saxa maaha. Maxay ku kala duwan yihiin dowladda Muqdisho ka jirta iyo tii ka horreysay diin ahaan iyo maslaxad ahaanba? Horta maslaxad ahaan ra'yi baa idinkala mid ahayo, de aayad ma aha ra'yiga aanu maslaxa u qabo, nin walbana sibay ula muuqan kartaa. Dhinaca diin ahaan wax badan ay hadda ku kala duwan yihiin ma arko. Midun baa laga qaaday, mid kalena meeshii waa la geliyey. Ilaa iyo hadda markii hore inay wax fiican badan kaga duwanaadaan baa rajo badan laga qabay, laakiin markii dambe dee meeshii unbay isaga dambeeyeen. Hadda wax diin ahaan ay kaga duwanaadeen ima muuqato. Maxay ku kala duwan yihiin ninka dowladdaas kor a ku soo sheegnay madax ka ah midka taageersan ee dadka ugu yeeraya? De ninba mid baa taageersanaaye, dadku sababo badanoo wax loo taageeraa jira. Soomaaliduna asbaab asaasi ay leedahay. Ninkaa iyo ninkaa taageeradiisa qofku waxbay ku kala duwanaan kartaa.
Dad culimo ah nimay si wax ugu sheegeen hadalla maalmo la yirina ku hodmay oo ku sirmay baa jiri kara, iyo dad meesha ka muuqmuuqda ku sirmay baa jiri kara oon waagii hore sidaa loogu sirmi jirin. Makiidada iyo makriga labada marxalo uu kala khatarsan yahay. Magicii magac culumaa laga dhigay, magacyadiina diin baa la xukumi baa la yidhi, xaqiiqadiina wax badan iskama bedelin. Qofku in muuqaala hoos arkay wax waa ku dagmi karaa oon markii hore jiri karin. Wax jiroo muuqaala ninkii ku dagmana waa ka cudurdaar sahlanaan karaa ninkii waxaan jirin isagu maryo saara. Taa un baan u malaynayaa in waxuun la dhihi kara amay saaman yeelataa. Iyagoo acmaashooda howlaha ku jira say noqonaysaa inay cudurdaar yeeshaanoo jahli iyo waxyaabo kale iyo cudurdaar looga heliyo in kale ay taallaa. Laakiin mid baan kuu sheegi, acmaashooda ilaahay inuu aqbalaya iyo in kale aniga adigana uma taallo. Adi aniga waxaa inoo yaalla wixii diin ahaan khalad aan aragno, war waxa waa khalada iska daaya inaan dhahno, dadkana wanaagga ugu yeerno. Acmaashoodu say noqonoo ilaahay ma aqbaliyo xaggaa ma tegi, dadka isu daa iyaga iyo rabbigood. Rabbiba hadduu doonana ka aqbali ciddii agtiisa cudurdaar ka yeelata, ciddaan ka yeelanaan ka aqbali. Innaga fii daahiri sharci wixii khaladana aan tilmaanno, wixii saxana aan tilmaanno, oo innaga lafteennu ijtihaadkeennu sawaab iyo khata noqon karo. Laakiin ilaahay wuu aqbaliya aqbali maayo. Ninkii dee looxulmaxfuudka intuu jalleeca daalacanaya ama suxufta malaga loo soo diray maqbuul iyo marduudda ku taalla arkayahay, dadka ha kala xukum. Anu kolba indhahayga iyo aragtidaydu halkaas aagaas ma gaarto, anu ma soo arag. Waxaan loo dayn karaa, waxaan isku dayi karaan baa nimankii dhihi jiray ii kaadi intaan fadhiya looxulmaxfuudka aan ku eegay, aan kuu soo fiiriya, saa u jalleeci jiray nimankii maalmo halkaasa ku dayna. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.